Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warbixin gaar aan ku eegayno wararkii ugu dambeeyay la xiriira doorashada. Dhacdadii ugu weyneed ee 24 saac ugu dambeysay indhaha lagu hayay ee doorashada Maraykanka ayaa hadda u muuqata in lasoo gaaray bardhamaadkeeda. Donald Trump ayaa ku guuleystay gobolka Pennsylvania, wuxuuna noqday madaxweynihii 47aad ee Maraykanka, sida laga soo xigtay shabakada Fox News. Trumpna hadda waxay u muuqataa inuu ku guuleystay doorashadii. Trump ayaa noqonaya 20 sano kadib madaxweynihii ugu horreeyay ee Jamhuuriga oo ku guuleysta si aqlabiyad codka dadweynaha iyo midka ergada codadka wakiilada labada gole ku matalaya gobolada Maraykanka ee loogu yeero Electoral College. Sidoo kale wuxuu noqonayaa Trump musharaxii ugu horreeyay Jamhuuriga oo ku guuleysanaya codadka dadweynaha si aqlabiyad leh. Musharaxii ugu dambeeyey sidaan sameeyey Jamhuuriga wuxuu ahaa oo si aqlabiyad loo helay codadkii dadweynaha George W Bush. Madaxweynaha El Salvador Nayib Bukele, oo asal ahaan kasoo jeeda Falastiin, ayaa noqday madaxweynihii ugu horreeyay caalamka ee u hambaliyay Trump ku guuleysigiisa doorashada madaxtinimada Maraykanka. Xisbiga Jamhuuriga wuxuu sidoo kale helay aqlabiyadda aqalka Senate-ka, waxaana suuragala inay sidoo kale la wareegaan aqalka Koongareeska. Tani waa guul weyn oo Jamhuuriga ee Trump ay gaareen, waxayna heleen Aqalka Cad iyo labadii gole ee Maraykanka. Tani waxay ka dhigan tahay wax kasta uu doonayo, oo aan ula jeedo sharci walba, Trump isagoo aan walwalin waxa uu ka ansixin doonaa labada gole, wuxuuna helayaa awood ka badan muddaxileedkiisii hore. Trump ayaa sidoo kale ku biiray Grover Cleveland, kaasoo ahaa madaxweynihii ugu dambeeyey ee laba xili oo kala duwan ku guuleysanaya doorashada madaxweynaha. Cleveland ayaa la doortay 1984-ii, isagoo markaas si lamida Trump xaaladu hadda kasoo gudbay ee fadeexadaha wajahay. Trump ayaa noqday madaxweyne la xukumay afar jeer, sidoo kalena gurigiisa ay weerareen FBI-da, laakiin taasi ma celin oo wuxuu si aqlabiyeed leh oo taariikhi ugu guuleystay doorashadii Maraykanka ee sanadka 2024. Haddaba maxay ka dhigan tahay in la doortay Trump? Trump oo la xasuusto madaxileedkiisa hore, hadaladii adkaa iyo sida dhaqsada leh ee dunidu isbedelo degdega ay u galeen, ayaa intuu ku jiray ololihiisa doorashada waxa uu wacad ku maray inuu xadka xiri doono, isagoo dhammaystiraya dhismaha derbiga uu horey u bilaabay si loo joojiyo dadka sogolootiga ee Maraykanka kusoo qulqulaya. Wuxuuna markaa tilmaamay inuu kordhin doono ciidanka halkaa jooga. Wuxuu sidoo kalena ballan qaaday musaafiriinta ugu ballaaran taariikhda inuu samayn doono, walow tan ay khubarada iyo sharci yaqaanadaba aaminsan yihiin inuu la kulmi doono loolan dhanka sharciga. Wuxuu sidoo kale sheegay inuu soo afjari doono dagaalka Ukraine muddo 24 saacadood gudahooda, isagoo u maraya, siduu sheegay, wadaxaajood la galaya Ruushka. Trump ayaa la aaminsan yahay, si ka duwan Dimuqraadiga, inuu xiriir la lahaa Ruushka, gaar ahaana hogaamiyaha Ruushka Vladimir Putin, walow Putin uu toddobaadkii hore sheegay inaysan jirin wax kala duwanaanshaha labada musharax ee tartamayay ee Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga haddii ay kusoo baxaan doorashada Maraykanka. Wuxuu tusaale usoo qaatay markaas in waqtigii Trump ay ahayd xilligii ama madaxweynihii ugu badnaa cunuqabateyn saara Ruushka. Taasoo jirta ayaa haddana waxaa la sheegay, si ka duwan Dimuqraadiga, in uu Ruushku xiriir la leeyahay Trump. Dhinaca Dimuqraadiga ayaana sheegay ku guuleysiga Trump ee doorashada inay sidoo kalena awood siinayso Vladimir Putin, hogaamiyaha Ruushka. Trump ayaa caddeeyey inuu taageerayo Israel, balse waxba kama dhihin siduu usoo afjaray dagaalka Gaza. Dhab ahaantii qodobkan wuxuu la xiriiraa in Netanyahu, oo hadda hogaaminaya dagaalka xasuuqa ah ee marinka Gaza, inuu heli doono xoriyad uusan ka helin Dimuqraadiga. Tanina waxay ka dhigan tahay inaan arki doono waxyaabo ka sarreeya dhibaatooyinkii xasuuqii aan ku aragnay marinka Gaza in uu ku kici karo Netanyahu. Trumpna markaas indhaha iyo dhagaha ayuu ka xiran doonaa. Trump waa nin Islaamka nacayb oo khatar ah, sidoo kalena wuxuu si firfircoon u beegsadaa sogolootiga aan ahayn kuwa kasoo jeeda asal ahaan Yurub. Wuxuu si cad u muujiyay cadaawadda iyo nacaybka uu qabo Carabta iyo Muslimiinta guud ahaan intii lagu jiray madaxileedkiisa hore iyo haddar inta uu ku jiray ololaha uu dib hadda ugu laabanaya Aqalka Cad. Sidaa daraaddeed waxaa hubaal in xukunkiisu noqon doono masiibo keliya maahan mid ku dhacaysa Carabta iyo Muslimiinta Maraykanka, sidoo kalena dhammaan arrimaha dibadda ayay saameyn ku yeelanaysaa. Kadib markii ay sare martay natiijadiisa oo ay u muuqatay inuu guuleystay Trump, siyaasiyiinta Midowga Yurub ayaa waxay bilaabeen in ay fariimo ku wadaagaan baraha bulshada, iyagoona sheegaya inay Yurub isku diyaariso in ay keligeed isdifaacdo. Tani waxay la xiriirtaa in dib u soo laabashada Trump ay ka dhigan tahay inuu ka bixi doono garabka Yurub, isagoo dhowr jeer ku hanjabay in uu hoos u dhigi doono taageeradu Maraykanku siinayo isbahaysiga NATO. Siyaasiyiinta reer Yurubna hadda waxa ay wadaagayaan fariintooda la xiriirta in Yurub ay isku diyaariso sidai ay isugu diyaarin lahayd Maraykanka oo ka maqan inay isdifaacdo. Trumpna hadda waxay u muuqataa inuu ku guuleystay doorashadii. Trump ayaa noqonaya 20 sano kadib madaxweynihii ugu horreeyay ee Jamhuuriga oo ku guuleysta si aqlabiyad codka dadweynaha iyo midka ergada codadka wakiilada labada gole ku matalaya gobolada Maraykanka ee loogu yeero Electoral College. Sidoo kale wuxuu noqonayaa Trump musharaxii ugu horreeyay Jamhuuriga oo ku guuleysanaya codadka dadweynaha si aqlabiyad leh. Musharaxii ugu dambeeyey sidaan sameeyey Jamhuuriga wuxuu ahaa oo si aqlabiyad loo helay codadkii dadweynaha George W Bush. Madaxweynaha El Salvador Nayib Bukele, oo asal ahaan kasoo jeeda Falastiin, ayaa noqday madaxweynihii ugu horreeyay caalamka ee u hambaliyay Trump.
Ku guuleysigiisa doorashada madaxtinimada Maraykanka. Xisbiga Jamhuuriga wuxuu sidoo kale helay aqlabiyadda aqalka Senate-ka, waxaana suuragala inay sidoo kale la wareegaan aqalka Koongareeska. Tani waa guul weyn oo Jamhuuriga ee Trump ay gaareen, waxayna heleen Aqalka Cad iyo labadii gole ee Maraykanka. Tani waxay ka dhigan tahay wax kasta uu doonayo, oo aan ula jeedo sharci walba, Trump isagoo aan walwalin waxa uu ka ansixin doonaa labada gole, wuxuuna helayaa awood ka badan muddaxileedkiisii hore. Trump ayaa sidoo kale ku biiray Grover Cleveland, kaasoo ahaa madaxweynihii ugu dambeeyey ee laba xili oo kala duwan ku guuleysanaya doorashada madaxweynaha. Cleveland ayaa la doortay 1984-tii, isagoo markaas si lamida Trump xaaladu hadda kasoo gudbay ee fadeexadaha wajahay. Trump ayaa noqday madaxweyne la xukumay afar jeer, sidoo kalena gurigiisa ay weerareen FBI-da, laakiin taasi ma celin oo wuxuu si aqlabiyad leh oo taariikhi ugu guuleystay doorashadii Maraykanka ee sanadka 2024. Haddaba maxay ka dhigan tahay in la doortay Trump? Trump oo la xasuusto madaxileedkiisa hore, hadaladii adkaa iyo sida dhaqsada leh ee dunidu isbedelo degdega ay u galeen, ayaa intuu ku jiray ololihiisa doorashada waxa uu wacad ku maray inuu xadka xiri doono, isagoo dhammaystiraya dhismaha derbiga uu horey u bilaabay si loo joojiyo dadka sogolootiga ee Maraykanka kusoo qulqulaya. Wuxuuna markaa tilmaamay inuu kordhin doono ciidanka halkaa jooga. Wuxuu sidoo kalena ballan qaaday musaafiriinta ugu ballaaran taariikhda inuu samayn doono, walow tan ay khubarada iyo sharci yaqaanadaba aaminsan yihiin inuu la kulmi doono loolan dhanka sharciga. Wuxuu sidoo kale sheegay inuu soo aftiri doono dagaalka Ukraine muddo 24 saacadood gudahooda, isagoo u maraya, siduu sheegay, wadaxaajood la galaya Ruushka. Trump ayaa la aaminsan yahay, si ka duwan Dimuqraadiga, inuu xiriir la lahaa Ruushka, gaar ahaana hogaamiyaha Ruushka Vladimir Putin, walow Putin uu toddobaadkii hore sheegay inaysan jirin wax kala duwanaanshaha labada musharax ee tartamayay ee Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga haddii ay kusoo baxaan doorashada Maraykanka. Wuxuu tusaale usoo qaatay markaas in waqtigii Trump ay ahayd xilligii ama madaxweynihii ugu badnaa ee cunuqabateyn saara Ruushka. Taasoo jirta ayaa haddana waxaa la sheegay, si ka duwan Dimuqraadiga, in uu Ruushku xiriir la leeyahay Trump. Dhinaca Dimuqraadiga ayaana sheegay ku guuleysiga Trump ee doorashada inay sidoo kalena awood siinayso Vladimir Putin, hogaamiyaha Ruushka. Trump ayaa caddeeyey inuu taageerayo Israel, balse waxba kama dhihin siduu usoo afjaray dagaalka Gaza. Dhab ahaantii qodobkan wuxuu la xiriiraa in Netanyahu oo hadda hogaaminaya dagaalka xasuuqa ah ee marinka Gaza inuu heli doono xoriyad uusan ka helin Dimuqraadiga. Tanina waxay ka dhigan tahay inaan arki doono waxyaabo ka sarreeya dhibaatooyinkii xasuuqii aan ku aragnay marinka Gaza in uu ku kici karo Netanyahu. Trumpna markaas indhaha iyo dhagaha ayuu ka xiran doonaa. Trump waa nin Islaamka nacayb oo khatar ah, sidoo kalena wuxuu si firfircoon u beegsadaa sogolootiga aan ahayn kuwa kasoo jeeda asal ahaan Yurub. Wuxuu si cad u muujiyey cadaawadda iyo nacaybka uu qabo Carabta iyo Muslimiinta guud ahaan intii lagu jiray mudaxileedkiisa hore iyo hadeer inta uu ku jiray ololaha uu dib hadda ugu laabanaya Aqalka Cad. Sidaa daraaddeed waxaa hubaal in xukunkiisu noqon doono masiibo keliya maahan mid ku dhacaysa Carabta iyo Muslimiinta Maraykanka, sidoo kalena dhammaan arrimaha dibadda ayay saameyn ku yeelanaysaa. Kadib markii ay sare martay natiijadiisa oo ay u muuqatay inuu guuleystay Trump, siyaasiyiinta Midowga Yurub ayaa waxay bilaabeen in ay fariimo ku wadaagaan baraha bulshada. Waxyaabaha kusoo kordha doorashadan iyo hadduu ebidmo falanqeyn guud oo aad ka maqli doontaan waxyaabaha laga filan karo Trump iyo saameyntiisaba, hadduu ebidmo barnaamijyada xiga ayaanu kusoo gudbin doonaa.